Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Axad ah, waa subaxnimo, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyay. Maanta barnaamijkeena inta badan waxaynu kaga hadli doonaa wax xabad joojin layraa oo ka jira Gaza. Maanta ma jirin, nagtaa layska saaray. Gaari ay leeyihiin kuwii ayaa la gubay, iyaguna duqaymo ayay sameeyeen. Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay inuu arrintaa Gaza ka dhacday uu la fadhiisanayo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyayaasha. Wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir oo amar ku bixiyey in dagaalka lagu laabto. Dagaal ayaa dib uga qarxay Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Rafax. Halkaa marka waxaa isku aruursanayay oo Israa'iil ay ku haysay kooxo maleeshiyaada oo hubaysan oo Falastiiniyiin ah oo kasoo cararay muqaawamada Gaza. U fiirsada dagaalku meeshuu ka bilaabanayo, rabaa inaan idin fahamsiiyo. Qoladiiyaa nagta laga saaray, ciidanka Israa'iila usoo gurmaday, baabuurkoodiyaa la gubay, waa loogu daray miino jidka taallaa loo qarxiyay, Alyaasiinna waa loo dhiibay. Nagtaa la iska saaray, diyaaradahooda kacay, way duqeeyeen iyaguna Gaza. Xaaladdu marka way kacsan tahay. Ma sidaasaa dagaalkii lagu aaday, xabad joojintii ku burburtay, mise ka gaarsiimay leedahayo waa la qaban karaa? Waa arki doonaa dhammaan sheekooyinkaasoo dhan, laakiin marka hore wixii laga qoray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinta ugu horreysa waxaa la leeyahay weeraro dhinaca cirka ayay Israa'iil ku qaaday Rafax. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Rafax, koonfurta marinka Gaza, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay ka jawaabayeen xabad joojintii oo la jebiyey, sida ay yidhaahdeen. Waxaana warkan sii daayay kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iil ay leedahay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna sheegtay in ciidamada cirka Israa'iil ay weerar ku qaadeen Rafax, koonfurta marinka Gaza, kadib markii halkaa maanta ay ka dhacday, sida la sheegay, xabado ay isweydaarsadeen, sida la leeyahay, ciidanka Israa'iil iyo kooxo hubaysan oo halkaa ku sugan, sida warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey sheekadii warbixinada soo kordhay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna sheegay inuu qiimeynayo, sida uu yidhi, xaaladaha amniga ee kasoo kordhay Gaza. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa goordhow sheegay in Benjamin Netanyahu uu xaalada qiimeynayo marinka Gaza, wuxuuna kulan la leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo mas-uuliyiin kale, si markaa ay uga jawaabaan waxa ay ku tilmaantay Israa'iil xabad joojintii oo laga jebiyey dhinaca Gaza, sida iyagu ay leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weeraro dhinaca cirka ah ay halkaa ku qaaday Israa'iil si ay u ilaaliso waxa lagu tilmaamay maleeshiyaadka ninka Falastiiniga uu wato ee layidhaahdo Yaasir Abushabaab, kaasoo la sheegay in ay muqaawamadu aada u raadinayaan. Haddaba warbixinta ku saabsan wixii maanta dhacay way sii socdaan. Waxaa leeyahay mas-uul Israa'iili ah ayaa sheegay in iska horimaadyo aada u daran ay ka dhaceen saakay Rafax. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegaysa in markaa iska horimaadyadaasu ay ahaayeen kuwii ugu khatarsanaa tan iyo markii xabad joojinta laga hirgeliyay Gaza. Saake ayayna ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Rafax. Wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa isaguna waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu soo saaro amar ah in ciidanku ay dib ugu laabtaan dagaalka marinka Gaza, sida uu yidhi, weliba si dhammaystiran oo awood ah markan waa in loogu laabtaa, kadib markii uu sheegay in markaa lagu soo xadgudbay oo xabad joojinta la jebiyey, sida iyagu ay leeyihiin, marinka Gaza. Haddaba warar kale oo goordhow soo baxay iyaguna waxay sheegayaan in xaaladdu ay kacsan tahay oo dhexdhexaadiyaashu ay isku dayayaan inay dhinacyada kala dhex galaan. Weeraro dhinaca cirka ayay Israa'iil wadaa oo ay ka fulinaysaa deegaanadaas. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay in dagaalka maaragtay layska caabiyo kooxahan weerarka soo qaaday. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa.
In la gubay mid ka mid ah baabuurta ay wateen ciidamada Israa'iil. Marka warbixintaasu waxay ahayd warbixintii wararkii ugu dambeeyey saaka. Yaasir Abushabaab baa la yidhaahdaa ninkan, waa nin Falastiini ah, reer Gaza ah, laakiin la shaqaysta Yuhuudda, maleeshiyuu leeyahy. Waa tii maalmahan oo dhan muqaawamadu ay lahaayeen hayse soo dhiibeen. Waxaa sidoo kale ka dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa iyaduna war ay soo saartay xalay, waxay ku eedeysay Xamaas inay dadka Gaza ku nool ay laynaysa yidhaahdeen. Xamaasna arrinkaasi kululay u beenisay. Waxay tiri kuwa tuuga ah oo dadka dhibay ayaanu laynaynaa, maxaase ka quseeya reer Gaza? Iyagaaba laynaya. Haddama reer Gaza u naxayaan nimankii bambooyinka soo siinaya Israa'iil ee hala guba lahaa? Soo iyaga maaha dadka la laynaya? Soo reer Gaza ma ahayn? Marka sheekada marka meesha waxa la isku hayo marka waa inaa fahamnaa. Waxaa la isku hayaa muqaawamadu waxay rabaan nimankan dabadhilifka ah inay tirtiraanay rabaan. Dabadhilifkia marka maantay waxay galeen dhanka Israa'iil iyagoo maaragtay la arkay oo la cayrsanayay. Marka Israa'iil markay usoo hiilisay qoladii dabadhilifka ahaa, dabadhilifkii usoo hiilisay, iyagiina waa lagu daray, nagtaa laga saaray. Markaasi waxay leeyihiin waa nala soo weeraray. Yaa soo weeraraya? Iyagaa nimankan maleeshiyada ah haysta. Markaasaa waxaa leeyahay diyaaradihii dagaalka ee Israa'iil iyaguna waxay duqaynayaan Rafax ayay duqaynayaan. Marka xaaladdu cirkaasay maraysaa hadda. Waay wararka aan idinla hadlayo, ninkii Ben Gvir ahaa waa EDC, waa maqlayseen, wuxuu leeyahay Netanyahu amar bixi, ciidanka si awood ah dagaalka ugu laabteen. Haddaba ciidanka dagaalka ku laabanaa ciidankee waaye? Meeqa ciidanay leedahay Israa'iil? Kii habeen hore ma ahayno halkan aan kasoo gudbanayno Aljaziira soo qoraysa oo ay lahayd ciidanka Israa'iil war ay soo saareen waxay yidhaahdeen dagaalkan yaan lagu laabanin, dagaalkan tabar uma haynee, mar kale yaan lagu laabanin, wadiiqooyin kale iyo qaabab kaleoo lagu cadaadin karo Xamaas si ay maxaabiista dhiman lafihii u soo saarto hala galo. Nimankii lahaa waa ciidankan. Marka sheekada marka halkaasay maraysaa, baashi marka waa dhanaan tahay, meel xunay maraysaa. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa meydad laba ah ayaa maaragtay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil lagu wareejiyey, oo maaragtay lafihii Yuhuudda ahaa oo lasoo fogayay ayaa maaragtay lasoo saaroo lagu wareejiyey. Meydadkaasu marka maxay sameeyeen? Meydadkaasu way baareen inay Yuhuudda yihiin iyo in kale. Hadda marka war soo baxay waxay leeyihiin labadii meydba dadkoodiiyaa loo yeeray, waa lagu wareejiyey si ay u aastaan, oo macnaha Yuhuuday noqdeen. Waxa laga baaraya waxawaaye lafaha qofkan dhintay ee waa ayo, macnaha ayihiisa xaguu ka yimid, DNA giisa, dadkiisa markaasaa la siinaya. Marka hadda marka waxaa leeyahay dhowr iyo toban ayaa hartay lafood. Xamaasna shaqadii way waday, laakiin waxaa leeyahay sheekadaasaa maaragtay aa soo korortay oo timid hadeer sida la leeyahay. Waayahay, marka maxaa soo kordhay inta aan hadda ku jirno? Hadda Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay diyaaradaha Israa'iil waxay garaaceen waqooyiga Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Rafax waxay ahayd koonfurta, meesha wax ka dhaceen waxay ahayd koonfurta, hadda waxay garaaceen Jabaaliya. Haddaba kanaalka 12 la leeyahay Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay ciidamada cirka waxay bartilmaameedsadeen Jabaaliya oo ku taala koonfurta marinka Gaza ayay bartilmaameedsadeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu ka baxay kulankii xukuumadda oo markaa arrinka amniga looga tashanayay degdega ahaa. Marka waxaa leeyahay hawsha halkaasay marka ka socotaa. Dhanka kale Aljaziira weli waxay qoraysaa, waxay leedahay iskoorimaadyo aada u daran ayaa ka socda hadda. Marka waxaynu u gudbaynaa qeybta ugu dambeysa barnaamijka. Turkiga iyo Qatar ayaa waxay sheegeen inay xabajoojin kala dhex dhigeen oo ay heshiisiiyeen Afghanistan iyo Pakistan. Qatar ayaa lagu qabtay shirka Dooxa, Turkiga way tageen.
Turkigana waa saxiixeen, Qatarna waa saxiixday. Labada wasiir gaashaandhigga Afghanistan iyo wasiir gaashaandhigga Bakistan iyaguna way saxiixeen in maaragtay nabad halkaa laga shaqeeyo. Qodobada marka Bakistan ay kusoo dartay waxaa ka mid a inay leedahay argagixisadan naga soo weeraraysa dhulkan Afghanistan, nimankana naga qabteen, nimankaas qaati bila ayaan ka joognaa. Marka meeshaa marka waa laysku haystaa. Marka Afghanistanna waxay ballan qaadeen iyaguna inay dhulkooda aan looga duuli doonin Bakistan, ee Bakistan iyaduna gardarrada iyo duqeymaha ay ku hayso dadka Afghanistan inay joojiyaan. Marka adiga hadda waxaa lagu heshiiyey xabad joojintaas iyo heshiis guuda lagu heshiiyey. Marka tafaasiisha iyo falanqaynta heshiiska Turkiga kaxaysanaya. Marka 25-ka bishan markii la gaaro ayay waxay isugu tegayaan labada dhinac, Bakistan iyo Afghanistan, Istanbul ay isugu tegayaan, magaalada Istanbul. Halkaasaa marka heshiiskii lagu sii dharaandhirinaya. Qodob kasta hadda si guuda looga heshiiyey, laakiin nimanka la joojinaa maxay yihiin? Yaa argagixisa u taqaanaa? Dadku way wada degan yihiin. Sideedana waxaa ogaataan Afghanistan iyo Pakistan, Afghanistan dad ah ayaa waxay ku dhex nool yihiin Bakistan. Xuduudihii Ingiriiska uu iska jeexjeexay waa mideen oo kale. Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadaa la dhex dhigay, soo maahayn? Marka halkan marka qolo layidhaha Bashtuun ayaa waxay degan yihiin Afghanistan. Dhinaca Bakistaanna waa la jaray, qayb kalaa Bakistan la raacsiiyey oo Baashtuunkii ah. Marka waa isla qabiilkii, waa dadkii. Marka waa Daalibaankan iyo waxa kan meeshay kasoo jeedaan waa marka dadkoodiiya xagga degan, halkanna way degan yihiin. Marka Bakistan marka qaybtaas iyadaa maamusha. Marka mushkiladda marka wax weligood kala dhammaana maahana leeyahay ayaguna. Marka waa arki doonaa kulley. Hadda waxaa leeyahay heshiiskaasaa la kala dhex dhigay, xaaladdu waa degan tahay, Turkiya iyo Qataraana ka shaqaynaya. Qaybtii hore heshiiska haddaa lagu heshiiyey, qaybta dambena 25-ka iyo bishan Istanbul ayay isugu tegi doonaan, halkaasaa lagu sii dhammaystiri doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay waa naga intaa. Aan u ducayno reer Gaza, xaalku waa xun yahay. Israa'iil xabad joojintii iyo marmarsiyadii ay u rabtay wixii way wadaa inay wax garaacdo. Dhexdhexaadayaashia laga warsugayaa. Hadda shir degdegaa jira, emergency meeting aa layidhahdaa, waa maaragtay kulan deg deg ah ayaa jira. Netanyahu isagoo la shiraya dadkiisa oo wasiiradiisa la fadhiya ayaa la soo wacay, waxaana loo malaynayaa inuu Trump soo wacay, marka in xaaladda bal la qaboojiyo. Laakiin maantay saakay aan idala hadlayo wax xabad joojina ma jiraan, nagtaa laysku haya. Marka xaalku meeshuu ku dhammaado waa arki doonaa iyo xaaladdu say u qabowdo. Barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, barnaamijkaygii waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.